Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo qiratay in qaabdarro loola dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey, kuwa oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ciidamo Etoobiyaan ah oo qaybta VIP da shirka goobta uu ka socday ku haayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ku dhowaad hal saac oo xiriir ah. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, bahdilaadda lagu sameeyey wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey ee ka qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysatay, dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa falanqeyntan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ka cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bahdilkii ugu weynaa waxaa lagu geystay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo shirar caalami ah ay ka dhacayeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweed dib waxa uu ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ka soo carooday shirka urur goboleedka IGAD oo isaga oo aan dhammaanin dib markaas ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay qiratay bahdilka loo geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey ee saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ciidamo Etoobiyaan ah oo ilaalo ka hayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in qaybta VIP da ay ku qabteen madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana la sheegayaa in ku dhowaad hal saac lagu hayay albaabka laga galo shirka goobta uu ka dhacayay ee xarunta urur goboleedka IGAD qayb ay markaasi ka degan tahay. Waxaa intaasi kadib loo ogolaaday madaxweynaha iyo wafdigiisa inay gudaha u galaan hoolka uu shirka ka socday, balse 30 daqiiqa wax ka yar ayaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu goobjoog ka ahaa shirka oo looga hadli lahaa arrimo xasaasi ah, qaybna ay ka ahayd ajandayaasha looga hadlayey khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn uga carooday habka markaasi loola dhaqmay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Shirka ayaa la sheegayaa in uu halkiisa ka sii socdo, islamarkaana looga hadli doono arrimo xasaasi ah xilli dowladda Soomaaliya ay ka soo carootay shirkaasi. Siyaasiyiinta Soomaalida oo horay aragtidooda uga dhiibtay shirka IGAD ka dhacaya iyo sidoo kale in xilligan uu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay arrintaasi ku micneeyeen arrintan inay qalad weyn ku ahayd dowladda Soomaaliya inay shirkaasi ka qayb gasho, maadaama goobta uu ka dhacayo ay tahay Itoobiya, Itoobiya iyo Soomaaliyana uu ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan oo haatan markaasi sababtiisa uu lahaa heshiiskii Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Baraha bulshada waxaa markaasi ka taagan hadalheen aada u xoogan oo ku aadan qaabka loola dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wafdigiisa. Dadka qaar ee ka hadlay waxay arrintan ku tilmaameen in markii horeba uu ku qaldanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu goobjoog ka noqdo shir ka dhacaya gudaha Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed horey waxa uu u diiday inuu ka qayb galo shirka IGAD ee lagu soo gabagabeeyey dalka Uganda, waxaana uu arrintaasi uu markaasi ujeeddada uu ka lahaa ay ahayd inuusan hoos u dhigin sharafta dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo idil waa uu garan waayey sida ay Ka dhawaajiyeen siyaasiyiinta Soomaalida oo arrintan dhankooda si weyn uga carooday bahdilka lagula kacay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ka hadli doonto qaabka loola dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wafdigii uu hogaaminayey oo ay qayb ka ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa sidoo kale la sheegay in dowladda Soomaaliya ay goobta ku soo arkeen kuwa oo matalayay xukuumadda Somaliland. Waxa ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen shirarkii xasaasiga ahaa ee ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeysay arrimahaasi dhacaya madaxweynaha aan idhaahday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la sheegay inuu casuumay xubno la sheegay inay ka socdeen xukuumadda Somaliland, kuwa oo goobjoog ka ahaa madasha shirkan xasaasiga uu ka socday. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo hadda wax warah kama soo saarin bahdilaadda lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad la socotaan, Ismaaciil Cumar Geelle waa guddoomiyaha guud ee urur goboleedka IGAD. Arrintan ayaa looga fadhiyaa inuu ka hadlo islamarkaana uu ka soo saaro qaraar, maadaama dowladda Soomaaliya bahdil weyn lagu geystay shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu wacad ku maray in marnaba uusan ka laaban doonin heshiiskii is-afgaradka lagu sheegay ee dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaas waxaa lagu qaban doonaa munaasabad weyn oo lagu soo bandhigi doono heshiiskaasi. Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay kaga dhawaaqi doontaa Hargeysa ictiraafka Somaliland. Itoobiyana waxaa lagu wareejin doonaa 20 kilomitir oo dhulbadeed ah oo haatan dood adag ay ka taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda meel dheer ayay ka istaageen in lagu soo xadgudbo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kalena arrintan waxa ay dhaawac weyn u geysan doontaa haddii ay markaasi u dhowowdo qarannimada Somaliland, aan idhaahday qarannimada Soomaaliya, sida ay ka hadlayaan dadka ku xeldheer arrimaha diblomaasiyadda. Haddaba daawade, sidee u aragtaa bahdilaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo wafdigiisa loogu geystay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Maxay ahaayeen ciidamadii muddo hal saac ku hayay madaxweynaha qaybta VIP da albaabka hore ee laga galo? Maxayse arrintan kula muuqataa? Aragtidiina qaybta hoose ee faallada ee commentiga ayaad kusoo diri kartaan.